Kulanti wacan u wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta leh, kusoo dhawaada kanaalka Zaki Media. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii xiisaha lahaa ee sheekadii ku saabsaneed gabadhii khamaarka, qaybteedii labaad. Sheekadan xiisaha leh waxaa qoray qoraaga caanka loo yaqaano Fawzi Cabdi, anigoo ah saaxiibkiin Cabdiraxmaan Xasan Anteeno ayaana idiin soo turjumay. Haddaba kabogasho wacan. Qaybtii hore ee sheekada waxay noo maraysay markii uu wiilkii Faris ahaa yimid goobtii ay gabadha u tilmaantay, islamarkaana uu arkay gabarh iyada u eg oo goobta basaska laga raaca fadhisa. Gaarigiisii ayuu baarkin geliyey, kadibna wuxuu bilaabay inuu gabadhii eego. Asigoo dhankii iyo gabadhii eegayey ayuu hal mar si lama filaan ah ilbiriqsi gudahooda wuxuu kusoo baraarugay gabadhii hoo hortaagan, islamarkaana weydiinaysa sababtii uu soo daahay iyo sababta uu ugu imaan waaye. Haddaba qaybtaana sheekadeenna waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Gabadhii markii ay su'aashaa weydiisay Faris uma uusan jawaabin oo wuu aamusay, asigoona awoodi waayey hal xaraf xataa Allaha ka dhigay inuu ku dhawaaqo. Asigoo sidii u yaaban islamarkaana isweydiinaya qaabkan waalida ah ee agtiisa kusoo gaartay, ayay inta soo wareegatay gaarigii daaqadiisa dhinaca kale ka soo gashay, islamarkaana si tartiib ah gudihii gaariga ugu soo gashay. Waxayna bilowday gabadhii in ay ku canaanato in uu ka soo daahay, islamarkaana uu dhaqso u imaanin. Waxayba u canaananaysaa sidii in ay ballan hore lahaayeen, islamarkaana ay ku heshiiyeen in uu halkan uga yimaado. Qof ay sugayso oo kale ayay ugu canaananaysaa, maxaad iiga soo daahday? Dhanka Faris waxa uu ahaa mid aamusan, wuxuuna awood lahsan yahay hal xaraf xitaa inuu ku hadlo. Wejigiisana waxaa ka muuqday yaab iyo ammaankaag, asigoona isweydiinaya waxa dhacaya iyo siday wax u jiraanba. Asigoo sidii u yaaban islamarkaana awoodi la'san in weli hal eray uu ku hadaaqo ayaa waxay hal mar ku tiri:
Waxaan kaa doonayaa inaad i geyso magaalada Xiifa.
Waan ku geynayaa halka aad doonayso, laakiin waxaan kaa doonayaa marka hore inaad ii sheegto.
Magacaaga sooma soo wadid? Hagaag, waan kuu sheegayaa. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Yaasmiin.
Yaasmiin, waa la yaab siday ku ogaatay inaan magacaaga ku weydii rabo. Midda kale, arrinta kale aan la yaabanahayaa waxay tahay, makaa dhaba in aad adiga aan halkan igu sugaysay, isla markaana imaatinkayga aad sugaysay?
Haa, waa run. Aniga adiga ayaan ku sugayey. Ma waxay kula tahay halkan in aan aniga nin kale ku sugayey? Haddii aadan doonaynin inaad i aragto, waad ii sheegi kartaa. Isla haatadan la jooga ayaan kaa tegayaa.
Maya, maya, ha iga tegin, waayo in aan ku arko aad ayaan u doonayaa, balse nasiib xumo adiga ilaa ay haatan toos kuma arkin. Waxaan dharkan madow aad xiran tahay aan ka ahaynna ma aanan arkin.
Ima aaminaysid miya adiga? Aniga waan kuu dhaartay, waxaan ahay gabadh aad u qurux badan. Adigana waad ii arki doontaa, balse haatan ma ahin. Xilliguu habboon markii la gaaro ayaad ii arki doontaa. Fadlan ha degdegin.
Yaasmiin, aniga wax waa fahmi lahay. Waxay ila tahay aniga inaad adiga tahay qof aan garanayo oo igu ciyaarayo, dharkaana ku dhuumaalaysanayo, mise adiga waxaa tahay qof aniga la ii soo diray oo si uu ii waalo maskaxda iiga gala loo soo diray. Kuma aanan fahmin ilaa iyo haatan, ee si waadixa wax walba ma iigu sheegi kartaa?
Maya, sidaad moodid ma ahin. Aniga kuma garanayo, cid i soo dirtayna ma lahan. Balse laga soo bilaabo maalintii aan ku arkay ayaan waxaan go'aansaday inaan noqdo qadartaada.
Maxaad kala jeedaa hadalkan?
Jooji, jooji, jooji gaariga. Aniga go'aankayga waan bedelay, mana kuu raacaya meesha la yiraahdo Xiifa. Ee jooji gaariga dhaqso.
Intaa markii ay tiri ayay gabadhii gaarigii ka degatay, kadibna waxay bilowday dadweynihii inay ku dhex socoto ilaa ay ka muuq beeshay, islamarkaana indhihii Faris ay arki waayaan. Faris gabadhii markii ay ka miliqday islamarkaana meel ay ka baxday uu garan waayey, ayuu wuxuu bilaabay inuu naftiisa la sheekaysto, islamarkaana uu su'aala fara badan isweydiiyo. Fakta koowaad waxay maskaxdiisa islahayd, gabadhani waa gabarh xirfad leh, islamarkaana aanan doonaynin in aan aniga aan warqadaheeda arko, wejigeedana ay i tusto. Waxayna iila muuqataa gabar ciyaarayso, islamarkaana haysato waqti dheer ee ay ku ciyaarto. Iyo adiga waqti ma haysatid. Maxay tahay sidaan kugu kalifaysay inaad gabadhan la ciyaartid, waqtigaadana aad isaga dhumisid? Su'aasha markii uu isweydiiye Faris ayuu wuxuu go'aansaday inuu ciyaartan gebi ahaanteedba ka baxo, mar dambena uusan gabadhaas ku fikirin, noloshiisa gaarka ahna uu dib u raacdo, asigoona qalbigiisa raalli ahaansha iyo deganaan dareemay. Wuxuu go'aansaday in uusan dib dambe gabadhan ugu fikirin, maskaxdiisana uusan isku weydiinin, waayo.
Wax aan su'aalo hor leh iyo ciyaar ciyaar ahayn ma ahine wax kale oo uu ka faa'iidayo ma lahan. Wuxuuna islahaa, gabadhan keliya waxaa weeyaan gabar laguu soo diray, islamarkaana ay dad ka dambeeyaan si adiga lagugu ciyaaro laguguna jejeeso. Sidaa awgeeda ciyaar ciyaartan gebi ahaanteedba faraha ka qaad, dib dambena ha u milicsan. Muddo yar markii ay kasoo wareegatay, islamarkaana dhowr saacadood kasoo wareegatay markii uu Faris isku qanciyey in uusan dib dambe ugu fikirin gabadhan, ayuu haddana wuxuu arkay asigoo iyadii ka fikirayo. Wuxuuna ogaaday in qorshahan uusan marnaba ku guulaysan doonin oo uu maskaxdiisa gebi ahaanteedba ka saari karin. Markaa ayuu wuxuu isweydiiyey, maxay tahay arrinta kugu riixaysa islamarkaana kugu hogaaminaysa gabadhan xijaaban ee aadan aqoon waxay tahay? Waxa aad u cararayso oo dhan ma waxay tahay in aad aragto wejiga ka dambeeya maryahan xijaaban, in aad ogaato cidda ay yihiin, mise qaab dhaqankeeda cajiibka ah ee aan la fahmi karin ayaa kugu kalifayso in aad iyada ka fikirto? Faris ayaana markaa wuxuu bilaabay haddana mar kale inuu is ilowsiiyo naftiisana uu markaan ugu dambeyn isku biimeeyo inuu gebi ahaanba gabadhan qalbigiisa ka saaro. Markaa ayuu wuxuu bilaabay inuu taleefankiisa isku mashquuliyo, asigoona wicitaanna sameynayey. Bal waa intaasoo ballamada uu maanta leeyahay uu ogaadaa si uu naftiisa ugu yaraan gabadhan iyo ka fikirkeeda ugu mashquuliyo. Muddo 3 maalmood ah ayaa kasoo wareegatay maalintii ugu dambeysay ee uu arkay gabadhii khamaarka. Muddadaasi saddexdiis maalmood, mar walbo ay maskaxdiisa kusoo dhacdo howlo gaar ah iyo shaqooyin ayuu isku mashquulinayay. Balse marmarka qaarkood ayay su'aalaha ka dambadan jireen, asigoona isweydiin jiray qofka ay tahay gabadhan, qofka uu yahay qofka ka dambeeya islamarkaana soo diray, waxa uu yahay qorshaheeda iyo halka ay haatan ku sugan tahay. Su'aalahaas ayuu isweydiinayey, wuxuuna jeclaan lahaa in uu ogaado, balse markii su'aalaha moolka u dhex galo ayuu haddana howlihiisa gaarka ah ku mashquuli jiray. Dhanka kale, gabadhii khamaarka waxa ay ku sugan tahay meel indhaha dadka ka fog, iyadoona buur dheer saaran, waxaana buurta la saaran gabar kale oo sideeda oo kale u labisan, islamarkaana sideeda kale u khamaarneed. Gabadhii kale ayaa markaa waxa ay weydiinaysaa Yaasmiin, iyadoona ku leh, ma wuxuu isku dayey inuu wejiga kaa faydo islamarkaana uu wejigaada arka, Yaasmiinay? Yaasmiin ayaa inta ay qosashay waxay ku jawaabtay, maya Warda, wuu ku fakeray arrinkaas, balse ma uusan samaynin. Warda ayaa markaa waxa ay Yaasmiin weydiisay, goormee ayay kula tahay inuu tallaabadaasi qaadi doono islamarkaana isdhiirigelin doono oo uu wejiga kaa faydi doono? Yaasmiin ayaa markaa waxay tiri, waxaan rajaynayaa in uusan midaasi ku dhiiran oo uusan arrinkaas samaynin. Warda ayaana markaa waxay tiri, wax badan ha rajaynin, wax badanna ha filan, sida ii muuqata nin sabraya ma ahan. Markaa ayay waxay Yaasmiin ku jawaabtay, digniin ayaan siinayaa, waxaana uga digayaa inuu wejigayga arko, anigoona sidoo kale ka dalban doono mid sabar badan inuu noqdo. Warda ayaa markaa waxay tiri, dadkan insaanka way su'aala badan yihiin, sabarkoodana wuu yar yahay. Marka aniga waxaan ku dhihi lahaa, wakhtigaaga ha isaga lumin arrimo maalaayacni ah. Yaasmiin ayaa markaa waxay tiri, ka waran haddii aan sharatanno, islamarkaana aan ku sharatanno inuusan wejigayga arki doonin? Warda ayaa markaa waxay tiri, codkaaga walwal ayuu igu beerayaa, waxaana ka cabsanayaa inaad qorshaynaysid adiga inuusan marna wejigaada arkin. Markaa ayay Yaasmiin waxay tiri, waxba ha ka walwali midaas, aniga keliya waxa aan rajaysanayo islamarkaana aan rajaynayo waxay tahay in uusan asiga rabitaankiisa uusan igu arkin. Marnaba qasab ma jiro, laakiin waxa keliya aan doonaya ayaa waxay tahay rabitaankiisa inuusan marnaba igu arkin. Dhanka kale, yarkii Faris ahaa asiga oo kusii socday dhankii iyo gurigii gabadhii lagu magacaabay Afra ee ay shirkadda ahaayeen si uu akhbaar farxad leh oo ganacsiga ku saabsan ugu sheego, ayaa asiga oo jidka maraya waxa uu waddada geeskeeda ku arkay gabadhii khamaarka Yaasmiin, islamarkaana asiga u gacan haatinaysa si uu gaariga u joojiyo. Mar alle iyo markii uu arkay gabadhii khamaarka ayuu wuxuu dareemay dareemayaal uusan weligii hore u dareemin. Jirkiisa oo dhan ayaa waxaa ku furmeen hal mar cabsi, naxdin iyo farxad isku jirta. Garaaca wadnihiisa ayaana wuxuu bilaabay in uu zaa'id u garaacmo, asigoona dareenka jirkiisa oo dhan meeshii ugu sarraysay uu marayay. Gaarigii ayuu joojiyey. Markaa ayay gabadhii khamaarka dhankiisa u soo dhowaatay, iyadoo xarago iyo socod laafiyaha ku socoto, ilaa ugu dambeyn ay gaarigii ka soo gashay.
Markii ay gaarigii soo gashay, kursigii ku dheganaana ay fadhiisatay, ayaa cod aan xabeeb lahayn islamarkaana aad u qurux badan waxa ay ku tiri: "Farisow, waxaan kaa doonayaa in aad i geyso goobta la yidhaahdo Bi'ri Sabca." Faris uma uusan jawaabin markaan, balse waxa uu bilaabay gaarigii in uu dhaqaajiyo, islamarkaana u kaxeeyo halkii ay gabadha tilmaantay, asiga oo aanan wax dood ah gelin, wax su'aala ahna weydiinin. Marnaba uma uusan aaba yeelin haddii uu dib u soo laabanayo iyo haddii uu qof sugayey iyo qorshooyinkii uu lahaaba. Keliya gaarigii ayuu dhaqaajiyey, halkii ay gabadha ay rabtay ayuuna toos u aadiyey. Sidii askari taliyihiisa u soo galay islamarkaana amar siiyey, amarkaasi oo uusan war ka soo celin karin. Muddadii uu jidka kusii jiray islamarkaana gaariga sii kaxinayay goobtii Bi'ri Sabcana ay u sii socdeen, labadoodii waxay ahaayeen kuwa aamusan, Yaasmiin iyo Faris. Meeshii oo dhanna aamusnaan ayaa ka soo hartay. Ma aysan jirin cid cidda kale la hadlaysay. Shibshib. Gabadhii Yaasmiin ahayd madaxeeda wuxuu ekaa sidii in uu lulmoonayo oo kale, islamarkaana ay hurdo soo haysay, jirkeedana uu daalan yahay oo kale. Sidii ay sidaa u ahayd islamarkaana ay u lulmoonaysay ayaa hal mar madaxeedii waxay u janjeerisay dhankii iyo Faris, iyadoona madaxeedii saartay dhankii garabkiisa. Mar allaale iyo markii ay madaxeedii saartay garabkiisa ayuu Faris waxa uu dareemay dareemayaasha jirkiisa oo kale, sida tubooyin xagga goosta oo kale in ay u soo burqanayaan. Wuxuu dareemay xasilooni iyo farxad uusan weligii horey u dareemin. Wuxuu ahaa dareen uusan weligii horey u arkin noociisa uu yahay. Wuxuuna noqday sidii ninka ugu farxadda badan adduunka wakhtigaas, ama qof jannada loogu bishaareeyo oo kale ayay farxad badan qalbigiisa iyo wejigiisa kasoo muuqatay. Gabadhii Yaasmiin ahayd waxa ay bartan kaga jirtaa hurdo aad iyo aad u dheer, halka Farisna uu ku dadaalayo in uusan dhaqdhaqaaq badan samaynin oo uu jirkiisa dhaqaajinin, asigoona ka cabsanayay in uu soo kiciyo. Isteerinka gaariga waxa uu ku wadaa gacantiisa bidix, halka gacantiisa midigna uu ku soo fidiyey dhankii iyo kursiga, si gabadhii garabkiisa ku hurdaysay ay ugu soo dhacdo dhanka iyo laabtiisa, islamarkaana laabtiisa ugu seexato. Mar allaale iyo markii ay laabtiisa kusoo seexatay ayuu wuxuu bilaabay inuu gacantiisa midig dhinaca garabkeeda sidaa ugu soo qabto oo uu garabkeedii gacanta midig sidaa ugu qabto. Waxaana moodaa sidii inuu iyada hab siinayo oo uu laabta gashanayo oo kale. Inkastoo xawaaraha gaarigiisa uusan marnaba dhaafin 40 kilomitir saacaddiiba, haddana wuxuu u muuqday sidii nin gaariga ku wadaya 120 kilomitir saacaddiiba, taxadarka uu ku waday gaariga awgeed. Waxa uu dareemayay Faris wakhtigaa in uu marayo islamarkaana haatan joogo wakhtigiisii iyo ilbiriqsiyadiisii ugu farxadda badnaa adduunka. Sidaa awgeed ma uusan doonaynin gaariga inuu xoog u kaxeeyo, arrinkaasna ay ka qasto farxadda uu wakhtigaas dareemayey iyo jawigii macaanaa ee uu ku jiray. Wuxuu dareemayaa kuleelka jirkeeda ka soo baxaya oo xididadiisa inay quudinayaan aad moodid. Ma garanayo Faris wakhtigaasi farxaddan uu dareemayay sida ay ku imaaday iyo qaabka ay ku timid iyo waxa sababay, sababta keentay oo dhan ma garanayo. Keliya waxa uu dareemayaa soo dhowaanshaha ay gabadhan u soo dhowaatay in ay u keentay waxaan oo farxad ah, jirkiisa iyo qalbigiisa iyo meel walbo asay ka midna ay faraxsan yihiin. Wuxuu Faris isweydiinayaa wakhtigaas, war maxaa kugu dhacay adiga? Maxay ahayd waalidaan ku haysata? Xaggee ayayna kaaga timid mashaacirtan iyo dareemkan la yaabka leh, islamarkaana qayb walba oo jirkaada ka mid ah kicisay, isbeddelna ku samaysay? Macquul ma tahay in aad u janjeerto islamarkaana lagu sii jiidanayo dhankii gabadhan aadan garanaynin waxa ay tahay? Macquul ma tahay in rabitaankaygii la iga siibay, islamarkaana haatan waxa uu yahay saameyntii sixirkii aniga la iigu sixray? Mise kuleelka codkeeda kasoo burqanaya ayaa aniga i sixray? Maxay tahay xaaladda ii haysatay ee aan ku suganahay? Maya, maya, sidaan macquul ma ahin. Waa in aad hurdada ka kacdaa, islamarkaana aad riyada ka kacdaa, waaqicana aad wajahdaa. Waxaa macquul ah khamaarka madow wejiga lagu qarinayo in uu u muuqan doono mid adigu ku farxad gelin doonin, ama musiibo ay arrinkan ka dambayn doonto. Intii uu su'aalahaas isweydiinayay ama hadalka uu isleeyahay, isla isagii ayaa haddana isku qoslayay qaabka uu fikirayo iyo xaaladda uu ku sugan yahay. Sidii qof riyoonayo oo kale ayuu isku malayaa, wuxuuna wasl waqtigaa ku dadaalayaa neeftuurka ka baxayay inuu ilaaliyo si uusan gabadha u soo kicinin. Xilli xaalad ceenka uu ku jiray Ayuu haddana wuxuu isweydiinayaa wejigeeda nooca uu u egyahay, waxaana dagaal ka dhex bilowday caqligiisa iyo qalbigiisa. Caqligiisi wuxuu u sheegayaa gabadhan khamaaraan in wejigeedu uu yahay mid aad u foolxun, islamarkaana aanan lagu kalsoonaan karin oo uu isaga cararo, halka qalbigeedana uu u sheegayo in ay khamaarkan ka soo bixi doonto gabar leh wejigii gabdhihii xuural ceynta, aadna u qurux badan oo uusan sii deynin. Asigana waxa uu u dhexeeyaa dagaalkii ka dhexeeyey qalbigiisa iyo caqligiisa. Xilli uu xaalad caynkaa ku jiray ayaa hal mar gacantii ay gabadhii khamaarka lahayd waxa ay ku soo dhacday dhankii iyo cajarkii Faris. Markii uu arkay Faris gacanteedii oo saaran cajarkiisa, islamarkaana ay ku dahaarneed khafaashiin ama gacmogashi ay ugu jirtay, ayuu hal mar waxaa haddana isbedelay dareemayaashiisii oo dhan, asigoona aad moodid in kuwii hore kuwo cusub lagu siyaadiyey. Markaa ayuu wuxuu bilaabay inuu gacantii eego, asigoona sidoo kale fiirinayay gabadha qaabka ay u neefsanayso, waxaana uu isweydiinayay falkan ay samaysay ee gacanteeda cajarkeeda ku saartay makas ayay u samaysay mise waa si kama ayay u dhacday, weli way hurdaysaa. Wuxuuna isweydiinayay haddii ay soo kacday oo ay soo jeedo, waxaana ay si kas edabdaraa u samaynayso ama ayba hurdayso oo ay daacad ka tahay. Faris waxa uu caqligiis ku leeyahay islamarkaana isweydiinayaa, gabadhan garabkaada ku jiifto, gacanteedana cajarkaada saaratay, soo macquul ma ahayn in ay tilmaan kuu muujinayso islamarkaana ay kuu baaqayso? Faris waxaa ku siyaadiyey rabitaankii uu usii qabay gabadhan. Markaa ayuu wuxuu bilaabay gacantiisii midig ee gabadha garabkeedii saarneed inuu dhinaca hoose ugu dejiyo, islamarkaana uu taataabto qaybihii hoose ee jirkeeda oo dhan. Wuxuuna isweydiinayay haddii ay arrinkan falcelin ka samayn doonto iyo haddii kale, balse wax shanqar ah oo dhinaceeda ka soo baxay ma jiraan. Rabitaanka Faris jirkiisa wakhtigaas ka soo baxaysay waxa ay gebi ahaanba ka qaadeen sabarkiisii oo dhan. Markaa ayuu gaarigii socday ayuu hakiyey, islamarkaana jidka dhinaciisa baarkin ku gareeyey. Gacantiisa ayuuna sidii u waday waxa uu saaray cajarkii gabadhii khamaarka ee Yaasmiin ahayd. Mar alle iyo markii uu gacantiisii saaray cajarkeeda ayuu wuxuu maqlay neeftuur xooggan oo ka soo baxaya gabadhii khamaarka wadatay, islamarkaana khamaarka gadaashiisa ayuu neefsasho xooggan ka dareemay. Waxayna neeftuurkaas uu dareemay asiga gebi ahaanba ka qaadeen miirkii uu markaas ku jiray ama xaaladiisii soo jeedka ahayd ayay ka qaadeen. Faris ayaana markaa waxa uu bilaabay dhinaceedii inuu janjeersado, islamarkaana qayb walba oo jirkeedii ka mid ah uu dhunkado. Madaxeedii ayuu ka soo bilaabay, garbaheedii, wejigeedii, sidii uu dhunkasho ugu waday, islamarkaana gacantiisa meel walbo ka mid a jirkeeda uu taabanaysay, ayuu markii dambe wuxuu isku dayey in uu wejigeeda daboolka ka qaado, islamarkaana uu khamaarka hal mar ka faydo. Mar allaale iyo markii uu isku dayay inuu khamaarka ka qaado ayuu wuxuu ku soo baraarugay gacanteeda oo ay gacantiisa hal mar isaga qabatay, islamarkaana khamaarka gadaashiisa iyadoo kasoo tiri, "Ha isku dayin middaas." Dareenkii uu ku dhex jiray Faris, shahwadii jirkiisa kasoo burqanaysay iyo rabitaankii iyada u qabay oo dhan, dhammaan arrimahaas oo isbiirsadeen ma ahayn kuwa ku filnaa hal kelmad oo afkeeda ka soo baxday in ay celiyaan. Sidaa awgeeda ma uusan isku dayin inuu istaago, balse wuxuu isku dayay inuu hawshiisa sii wato, asiga oona mar kale damcay inuu falkii sameeyo. Hase yeeshee gabadhii ayaa mar kale digniin usoo dirtay, ayadoona ku tiri, "Waan kuu sheegay waana kuu digay, waxaana ku idhi ha isku dayin middaas in aad mar labaad samayso." Markii ay sidaasi samaysay ayuu gacmaheedii qabtay, islamarkaana wuxuu eegay indhaheedii khamaarka ka dambeeyey, sidii inuu naftiisa uu ku leeyahay, "Gacmahan jilcan ee yaryar ee aad leedahay aniga igama hor istaagi karaan rabitaankayga maanta." Balse mar allaale iyo markii uu u dhowaaday dhankeeda uuna isku dayay inuu dhunkado ayuu wuxuu ku soo baraarugay asigoo garan waayay qaabkii ay gacantiisa uga baxsatay iyo qaabkii uu asiga gacanteeda u galay, islamarkaana ay garbadub ugu hayso, xilli iyadoo garbadub u hayso ay asiga ku lahayd, "Ma waxaad doonaysaa inuu qalal kugu dhaco islamarkaana aad far dhaqaajin weyso?" Markii ay sidaa tiri ayuu Faris wuxuu damcay inuu jirkiisa dhaqaajiyo ama gacantiisa uu dhaqaajiyo, balse wuxuu awoodi waayey xubin ka mida xubnaha jirkiisa oo dhan inuu dhaqaajiyo, sidii inuu qalal ku dhacay oo kale, islamarkaana jirkiisa uu isku bedelay dhagax oo kale. Hal xubin oo uu dhaqaajin karo malahan.
Neeftii ayaa waxay uga soo baxaysaa si dhib leh. Waxa uu isku dayay in uu goobtiisii ama qaybtii uu gaariga ka fadhiyo dib ugu laabto. In uu kaca ayuu doonayaa, balse wuxuu awoodi la'yahay in uu farna dhaqaajiyo. Asigoo dhan wuxuu noqday sidii qof berelees oo kale oo qalal ku dhacay oo kale, meelna aanan dhaqaaji karin. Yaasmiin markii ay aragtay xaaladda uu ku sugnaa ayay inta kor u qaaday qaybtii uu gaariga ka fadhiyey kursigiisii dib ugu celisay, ilaa uu si heer sare kursiga ugu fadhiistay, islamarkaana qaab nidaamsan uu fadhiistay. Waxaana ay sugtay dhowr daqiiqo ilaa uu jirkiisa ka soo ceshanayay awooddii iyo dhaqaaqii. Markii dhowr daqiiqo ka soo wareegatay ayuu Faris wuxuu bilaabay in uu dhaqaaq yar sameeyo, islamarkaana uu jirkiisa dhaqaajiyo. Markaa ayuu mar alla markuu jirkiisa dhaqaajiyey, tamartiina ay u soo laabatay, ayaa waxa ay Yaasmiin Faris ku tiri, "Dhaqsa gaariga kaxee." Faris oo yaaban islamarkaana garan la meel looga yimid, sida ay waxaan ku dhaceen, qaabkii gabadhan ay ugu suurta gashay in uu qalal ku rido asiga jirkiisana dhaqaajin waayo, ayaa waxa uu ku qasbanaa inuu amarkeeda yeelo. Markaa ayuu xoogaa inta iskala bixiyey gaarigii dhaqaajiyey. Markii gaarigii uu dhaqaajiyey ayuu Faris waxa uu dareemayaa lulmo iyo hurdo oo kale, sida in uu riyoonayo oo kale. Waddada uu gaariga ku wadayo ayuu garan leeyahay, ma yaqaano halka uu gaarigu u wado. Jidka wuu ka horreeyaa, wuxuu u muuqdaa jidka inuu yahay mid aan dhammaad lahayn oo kale. Markaa ayuu mar walba oo uu lulmoodo indhaha soo kala furayay, ilaa ugu dambeyn uu gaarigii dhinac istaajiyey. Waxa uu fiiriyey dhinaciisa midig, balse kuma uusan arkin gabadhii Yaasmiin ahayd oo meesha fadhisa. Gaariga ayuu ka soo degtay, hareeraha ayuu fiirfiiriyey, cid ka ag dhow ama meesha joogta ma lahan. Wuu yaabay, wuxuuna isweydiiyey waxaan ku dhacay hadday yihiin riyo iyo haddii ay yihiin waaqici. Markaa ayuu dib isugu laabtay, wuxuu ogaaday wixii dhacay maanta oo dhan in aysan riyo ahayn, islamarkaana xaqiiq ahaayeen. Balse waxa uu isweydiiyey sidee arrinkan ku dhacday. Gabadha gaari ayay kula saarnayd markii aad gaariga kaxaynaysay, xaggee ayay ka baxday, xaggee ayayna aaday? Maxay tahay awooddan xad-dhaafka leh ay leedahay? Sideena ugu suura gashay in qaabkan oo dhan kuu soo jiidato, jismi ahaantaada iyo caqli ahaantaaba sidaan kuu xakabaysay adiga? Sidee ku dhacday in ay ka awood badiso jirkaagana ay ku kalifto in uu qalal ku dhaco? In cabaar ah markii uu goobtii taagnaa islamarkaana uu ka fikrayay tallaabadii uu qaadi lahaa iyo waxa uu samayn doono, ayuu markuu waxba garan waayey wuxuu damcay in uu xaafaddiisa dib ugu soo laabto. Gaarigii ayuu dib ugu soo laabtay. Markii uu isiray gaariga dhaqaaji oo kici, waxa uu waayey furihii gaarigii. Haddii uu furihii gaariga fiiriyey, meesha maba lahanba fure, gaariga fura dhan ma lahan. Halka uu ka baxay furihii kaale sheeg, ma gabadhii ayaa qaadatay, ma iyadaa qarisay? Iyadii waa maqan tahay, furihii gaariga waa maqan yahay, asigana waxa uu ku sugan yahay goob cidlo ah oo duur ah, islamarkaana uusan ka garanaynin cidna. Faris tala ayaa ku caddaatay, wuxuu sameeyeyna wuu aqoon waayey. Halkaa haynoo joogto qaybtii labaad ee sheekadii ku saabsanayd gabadhii khamaarka. Sheekadan waxaa qoray Fuusi Cabdi, waxaana turjumay misna idinla wadaagaya anigoo ah saaxiibkiin Cabdiraxmaan Xasan Anteno. Haddaba haddii aad sheekada ka heshay, fadlan like saar, sidoo kalena share garee oo asxaabtaada la wadaag. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqanaysidna, fadlan kanaalka subscribe saar, hana iloobin inaad calaamadda gambaleelka riixdo si warbixin kasta aad deg deg u heshid. Haddaba tan iyo intaan barnaamij kale kaga kulmi doono, nabadgelyo.